Dr Maurice Bucaille waa dakhtar Faransiis ah oo waalidiintiisu ay ku barbaariyeen diinta Kirishtaanka. Kadib waxbarashadiisii dugsiga sare, waxa uu u gudbay kulliyadda culumta dakhtarnimo, waxaana markii dambe uu noqday dakhtar bukaanka jeexa oo si weyn looga dambeeyo culumta sayniska ee maadooyin badan. Haddaba waxaa jirtay dhacdo bedeshay noloshiisa oo dhan. Dalka Faransiisku waxa uu ku caanbaxay ilaalinta iyo daryeelka umuuraha taariikhiga ah. Markii uu fuulay xukunka dalka Faransiiska sanadii 1981-dii, madaxweynihii berigaasi Francois Mitterrand ayaa ogolaaday in jisadka Fircoon ee yaalla Masar muddo ku siman 3000 oo sano dayactir iyo baadhitaan loogu sameeyo markii ugu horreysay caasimadda Baris ee Faransiiska loona soo qaado. Waxaana berigaas madaxda Faransiisku ay u safteen ugana hortegeen madaarka jasadkii Fircoon sida boqor nool oo soo degaya, iyagoo roog cas u goglay una sujuuday. Waxaana jasadka Fircoon la dhigay goob khaas ah oo si weyn loo ilaalinayo, waxaana loo saaray guddi culumaa oo xul ah oo ah culimmadii ugu aqoonta badnayd Yurub ee culumta sayniska, waxaana madax looga dhigay Dr Maurice Bucaille cilmi baadhista Fircoon. Haddaba iyadoo lagu guda jiro baadhitaanka sida uu ku dhintay meydka Fircoon, ayaa waxaa goor habeennimo ay la kulmeen arrin mucjisaa, kadib markii natiijada ay ka heleen sanbabada Fircoon unugyo walxaa oo milixa oo caddaynayo inuu biyo ku haftay. Waxaynay ogaadeen in laftiisa madaxa ay jebiyeen mawjad biya oo kusoo rogmatay, waxaana gacantiisa bidix ay u laabnayd sidii qof faras fuushanaa wakhtigaas la halligay. Waxayna u muuqatay in meydka badda ay soo tuftay oo la ilaaliyey muddo ku siman kumanaan sano. Waxaana dhakhtarku uu ku soo jeeday habeenkaas warbixin uu rabay inuu ka qoro bal waxa ay u malaynayaan biyaha uu ku haftay Fircoon iyo sida loo kafmay ee loo ilaaliyey. Waxaana dhegta ugu sheegay nin dhakhtara oo la shaqaynayay inuusan ku degdegin masaladan, maadaama dadka Islaamku ay aaminsan yihiin inuu qarraqmay oo badda lagu halligay lana ilaaliyey meydkiisii Fircoon. Markii hore dhakhtarku ma uusan rumaysan warkan, waxaase uu asbuucyo kadib soo baxday natiijadii baadhitaanka oo loo adeegsaday berigaas kombyutaro iyo aalad casriya oo lagu ogaaday in Fircoon qarraqmay. Waxaana dhakhtarka oo yaaban mar kale uu saaxiibkiis u sheegay in xitaa kitaabka Muslimiinta ah ee Qur-aanku ka sheekaynayo qisadan lagu halligay Fircoon lana ilaaliyey jasadkiisa dhimashadiisii kadib. Arrinkan ayaa fajiciso ku noqotay Dr Maurice Bucaille oo habeenkii oo dhan dul taagnaa jasadkii Fircoon, isagoo uu ka fikirayay sida ay ku suurtageli karto in Qur-aanku uu ka warramo qiso dhacday kumanaan sano ka hor. Waxaana dhab ah in kitaabka Injiileed ee Mata iyo Luqa ay ka warramayeen eryadkii Fircoon uu daba dhigtay Nebi Muuse iyo qoomkiisii, haddana kama aysan hadin waxa uu ku dambeeyey Fircoon. Dr Maurice Bucaille ayaa dalbaday kutubka Towraadda si bal uu uga helo raad tibaaxaya qaabka uu haligmay Fircoon, waxayna sii xoojisay fajaca iyo layaabkii isaga ku dhacay, maadaama aysan kitaabka Towraadneed meelna uga tilmaamnayn wixii ku dhacay Fircoon. Faransiiska ayaa muddo kadib dib u celiyey Masar jasadkii Fircoon oo kafman oo lagu riday naxasha muraayada oo dib dabadeedna loo dayactiray. Waana Dhakhtar Maurice Bucaille uu go'aansaday inuu ka salgaadho qisada Fircoon, wuxuuna u boqoolay dalka Sacuudiga, wuxuuna uga qayb qaatay shir caalami ah oo uga qayb galeen culimmada ugu waaweyn Islaamka iyo caalamka, wuxuuna kusoo bandhigay baadhitaanka jasadkii Fircoon ay ku sameeyeen iyo waxyaabihii ay kula kulmeen ee mucjisada ahaa. Waxaana mid ka mid ah culimmada diinta Islaamka ee goobta fadhiyay akhriyey Suurat Alyunis oo Ilaahay uga warramayo Fircoon iyo sidii loo haligay. Waxaana Ilaahay uu ku leeyahay: "Waxaanu ilaalinay badnigaaga si aad ugu noqotid cidda kaa dambaysa calaamo. Wax badan oo dadka ka mida ayaase halmaamsan aayaadkanaga." Markii intaasuu maqlay Doctor Maurice Bucaille, waxa uu isagoo qushuucsan ku qeyliyey: "Waxaan qaatay diinta Islaamka, waxaana rumeeyey Qur-aanku inuu xagga Eebe ka yimid." Maurice Bucaille waxa uu bilaabay inuu Carabiga iyo Qur-aanka barto, wuxuuna ku noqday Faransiiska, wuxuuna bilaabay baadhitaan uu ku muujinayo in cilmiga sayniska iyo Qur-aanku ay iswaafaqsan yihiin. Wuxuuna si xarfadaysan Ilaah ugu guuleeyey inuu muujiyo mucjisada Qur-aanka Kariimka ku jirta iyo sida aysan inaba isku diidanayn oo isku waafaqsan yihiin Qur-aanka iyo cilmiga sayniska ee casrigu. Waxaanu la soo shirtegay Buug caan noqday oo gelgelay quluubta dadka reer galbeedka oo kumanaan qofna sabab u noqday inay islaamaan, oo loogu magacdaray Injiisha, Qur-aanka iyo Sayniska. Waxaana buuggan isbarbardhig ku samaynayaa xaqiiqooyinka ku jira kutubta samaawiga iyo sida ay u waafaqsan yihiin culumta sayniska ee casrigan. Waxaana buuggan uu ku boqoray kitaabka Qur-aanka uu ku tilmaamay inuu la jaan qaadayo saynis walba oo wakhtigan jiray. Wuxuuna sheegay kitaabka Qur-aanka ah in uu lama filaan ku noqday kadib markii uu ogaaday in kitaabka Qur-aanku xagga Ilaah uu ka yimid, Ilaaha wax abuura uu keliyina uu kitaabka Qur-aanka isagu soo dejiyey. Waxaana uu ku mutaystay jaa-isada Akademiyada Faransiiska. Waxaana uu sababay in kitaabkan ay ka qayliyeen kiniisadda iyo weliba reer galbeedku. Waxaanuu sabab u noqday inay islaamaan kumanaan qof oo dunida ku.
Intaas kumuusan ekaanay, Doctor Maurice Bucaille wuxuu soo bandhigay xaqiiqada Haamaan oo ahaa shakhsi aada uga agdhowaa Fircoon oo Qur-aanka dhowr meelood uga xusan, laakiinse kutubta kale aan ku xusnayn. Waxaana mucjiso noqotay sida Qur-aanku uga warrami karo shakhsi jiri jiray 3000 oo sano ka hor, maadaama farta hiyeroglifka ee faraaciinta la turjumay qarnigii 19aad bilowgiisii uun. Maurice Bucaille ayaa raadka Haamaan ka soo helay masxafka taariikhda magacdii faraacoonta uu turjumay doctor Jarmal ahaa oo dhintay oo la oran jiray Ranke. Waxaana ku xusan in Haamaan ahaa wasiirka u qaabilsanaa Fircoon dhismaha arhaamta iyo qalcadaha. Arrinkan oo fajicisiya amkaa ku noqday culimmada taariikhda duugowday oo ay rumaysan waayeen. Buugga uu qoray Maurice Bucaille oo loogu magacdaray Baybalka, Qur-aanka iyo Sayniska, oo lagu turjumay 180 luuqadood, ayuu ku boqray Qur-aanka. Waxaana buuggani sababaa sanad walba inay soo islaamaan inta badan ardayda jaamacadaha, culimada iyo dadka caadiga ah ee akhrista wadamada caalamka, siiba reer galbeedka. Waana sababta ay uga qeyliyeen kiniisadda iyo diimaha kale. Waxaana buuggan uu taagan yahay markhaanti uu ku furaa qof walba oo gadafeeya Qur-aanka isagoo ka been sheegaya sayniska iyo Ilaaha koonka abuurtay. Like oo la wadaaga asxaabtaada. Haddii aad u baahan tahay buuggan, waxaad ka dalbi kartaa Amazon ama meelaha laga dalbo buugaagta.